Hayaa naag aabaheed gacanteeda ku dishay aa jirto, fahmaysiin?
Naag aabbaheed gacanteeda ku dishay waad maqashaan ee noo sheegaysa Farxiya Fiska. Allaha khayr ku siiyo, run bay sheegaysa. Annaga waxaan garanaynaa kuwo nimankii qabay soo dilay, nimankii qabay soo dileen, waa soo gowraceen, baas ay ku dhufteen, xabaday ku dhufteen, sixiray ku dileen. Waa joogaan North Americay joogaan naagihii nimankooda kusoo dilay Africa. Kuwo badan oo waxaa jira owlaaddii ay dhaleen dilay, waa gowraceen, baday ku tuureen, waa ka carareen, qashin qubbay geliyeen. They are here. Naagahaasoo dhan oo mid aabaheed soo dishay, mid ninkeeda soo dishay, mid wiilkay dhashay dishay. Nin baa maanta kule baby waa la jiifa, hadduu la jiifaa, "Baby, how are you? Baby macaan, ii waran," uu leeyahay. Hala iska ilaaliya naadan naag aadan aqoonin, aqoon aadan u lahayna guursanin. Tuu aabaheed soo dishaa guursan.
Adduunkan maanta aan joogno waxaan la arkayni ma laha. Muuqaalkan maanta markuu iga soo horbaxay, waxaan is idhi, Farxiya Fiska qofkan talow ay ka sheekeynaysa? Su-aasha u koowaad maskaxday kusoo dhacday isweydiiye waxay ahayd, Farxiya Fiska qofkan ay ka sheekeynayso waayo? Maalmahan dambe si ay dagaal kula jirtaa kadib kala tagii ay kala tageen ninkii Mubaarak ahaa. Farxiyo waxaan aragnaa inay noqotay qof tiktokarad ah, facebookarad ah, barihii bulshada ayay saa u dhex tibaaxaysaa. Weliba kaakasii darane, dalxiis ay ku dalxiisayso meel walbo is leedahay naftaada way ku degaysaa oo waad kaga soo kabsanaysaa sixirkii iyo lahaystinimadii uu ku haystay ninkii Mubaarak ahaa ayay maalmahan saa u dhex tibaaxaysaa. Farxiya Fiska hadalka ay tiri waa hadal ummadda Soomaaliyeed in badan aan arkayay in la isweydiinayo su-aashan: wa ay qofkan sayuu noqon karaa? Ma fanaan baa? Ma qof baraha bulshada ka caan oo iska caan caadi aha? Wa ayo? Ilaan qofkan waxay hadda ay leedahay Farxiya Fiska, qof baa jirto oo baraha bulshada ku jirto oo aabbaheed soo dishay. Sidoo kale Farxiya Fiska waxay sheegtay naag aabbaheed iyo sidoo kale hooyadeed soo dishay, ninkii ayada qabayna soo xoogtay, nin ayada qabay soo xoogtay sheegtay. Meeshan hadda waxaa ku qoran Farxiya Fiska oo sheegtay inay jirto naag aabbaheed iyo hooyadeed soo dishay, sidoo kalena nin soo xoogtay, nin bay hore u soo xoogtay. Kolay ninkaa ayada ma nin qabayba, ma nin kaloo waxa weeye ay meelaha intay kula kulantay soo xogtay oo soo kufsatayba, ma naqaano. Maxay is dhihi kartaa yuu noqon karaa qofkan isaga? Maskaxdaada u dir research ama waxaa weeye sida intaad Googlaha tagto iskaga qor, waxaad tidhahdaa Farxiya Fiska qofka ay ka hadlayso ayo, mise ChatGPT ga tago, Farxiya Fiska qoftan ay leedahay qof waxaa jirto aabbaheedii hooyadeed soo dishay, kadibna nin soo xoogtay oo maanta nool oo baraha bulshada ku jirto ayo. Maskaxdaada baar, dib kolley u celi, ma naqaano. Laakiin meelo badan waxaan arkay in qof shaksi haddeertan halkan caanka ah baraha bulshada, YouTube ku jiro, Facebook ku jiro, oo weliba TikTokan caanka ah ayaan arkaya inta badan in isla raacay oo weliba magacaas lagu soo celcelinayay oo lalahaa hebel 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 loo magac tirinaya. Xitaa ma doonayay qofka isaga inaan halkan ka sheego, waayo ceeb bay noqonaysaa. Meelo badan waxaan arkayay in dadka si qaas hooso ay muuqaalkan dadka ila wadaagay ay igu sheegayeen lahayn, "War waa heblaaye, ma taqaanid miya?" Kolley waxay noqotaba, Farxiya Fiska qofkay sheegayso wuu soo bixi doonaa, muuqaalka dambe idinkula wadaagi doonaa. Arrinka uu ka hadlay Jiheeye ayaan doonayaa inaan muuqaalka inta dambo aan kusoo xiro oo markaa ayadan kusoo gabagabeeyo. Jiheeye wuxuu sheegay arrin inay ragga ka digtoonaadaan loo baahan yahay, oo ah qofka horta background check horta inaad iska samayso. Qofkan markaad guursanayso horta background check inaad samayso. Badanaa waxyaabaha guurka fashiliyo hadda rag waxaa arkaysaa ku leh, "New aniga guurkan waan ku degdegay, maxaa qoftan guursanayay inay reerkeeda saa ay tahay mise saa ay yihiin ma u malaynayn." Qof kulaa arkaysaa, naag kule baad arkaysaa, mise gabar kule, cafwan, gabdhaha badan naag way necab yihiine, gabar kule baad arkaysaa, yani ninkan markaan guursanay waan ku fududaaday. Sababto waa maxay? Qofkan waanu isbaranay, waxaan u malaynayay muxuu ahaye nolosha marka ayada markaan isbaranay, qaabkaan isku fahnay inay noqon doonto sidaa un ay kusii socon doonto. Laakiin markii dambe waxaan ogaaday qoysaskiisa ka dambeeyaan iyo asaga shakhsiyaddiisa dambe inaanan wax badan ka ogaanin, oo ninkan naaga badan xitaa inuu soo xumeeyey, inuu waxyaalo fara badan habaarqaba uu yahay, inay gabadhu habaarqaba tahay, inuu wax soo dilay, inay gabadhu wax soo dishay, dad kule baad arkaysaa. Waxaa jira nin saaxiibkay ah oo hadda halkan inuu iga daawanaya aan filayo. Qiso waxaa jirtay uu maalin nooga sheekeeyey. Ninkaa Maraykan buu ka yimid dabcan.
Meel maalin banooni anagoo ku wada dheelino mise kubad anagoo dheelino, oo markay kubadda noo soo dhamaatuu noo sheekeynayay. Wuxuu sheegay hadda ka hor inuu guursaday qabiilada Soomaaliyeed, qabiilada kuwa laandheerayaasha loo yaqaan, qabiil ka mid ah, gabar Soomaaliyeed oo waxa weye qabiilka u dhalatay inuu guursaday. Gabadhii ayadeed uu ninka guursaday, family yani waxa weye background checkkaasa hadda kaaga sheekeynaya weeye. Wuxuu sheegay gabadha ayada markuu guursanayay inay u soo dhaweysay maxakaaga leh, inay ay u muujisay inaysan ahayn gabar hunguri weyn, gabar maanta isaga shakhsiyadiisa un u ilaalinayso, hantidiisa u ilaalinayso, nin asaga ka taxadarayso. Isagana wuxuu ku bixiyey wixii maal uu hayay. Wuu isdhahay gabadhan waa inaad guursataa. Wuu guursaday. Markuu guursaday oo gabadhii uu ninkii u yimid, oo gabadhii Afrikay joogtay uu u yimid, weliba magaalada Nairobi khaasatan ay joogtay uu u yimid, yaa waxaa dhacday gabadhii xeryaha qaxootiga meel kamid ay reerkooda deganaayeen. Reerkii waan wada tegaynaa buu yidhi, ilaan waa aroos koowaad markii toddobada laga baxay oo cabaar la joogo, adiga muddo uu joogay 2 isbuuc, 3 isbuuc uu joogay, yuu yidhi reerkaan u tegaynaa. Reerkii markii loo tegey wuxuu la kulmay arrin uusan horey u fili jirin, uusan yacni uu isdhahaybo, yani waxaa weeye muxuu ahaaye, bal gabadho yani horaan maya waa idiin soo dhaafay. Gabadhu intaysan ka bixin Nairobi wuxuu sheegay inuu isticmaalay lacag gaaray 30,000 oo doolarka Maraykanka ah, 30,000 oo doolarka Maraykanka ah. Maya, istakfirullah, wuxuu sheegay bil markuu joogo, bil inuu 30,000 oo doolarka Maraykanka inuu isticmaalo sheegay. Bil buu joogay, waa bil hadda keliya ah. Wuu baxay xeryaha qaxootiga, uu aaday reerkuu soo fiirinayay. Waxaa u yimaadeen abtiyaal iyo adeero oo ka kooban adi siduu sheegay ilaa shan qof, afar qof meelahaas. Waxay sheegeen lacag 4,000 ilaa 3,000 gaaraysa cadad inuu siiyo oo arrimo ay doonayaan inay ku xalliyaan. Lacag 3,000 baa laga qaado doolarka Maraykanka, waa lacag gaarayso 400 oo Kenya ilaa ay lacag jajab la sii socoto. Wuxuu sheegay lacagta ayada markii laga qaado uu soo laabtay ninkii inuu miirka usoo laabtay. Gabadhii wuxuu soo ogaaday reerkooda inay yihiinba reerka dadka hoosta ka taago, dadka yacni muxuu ahaaye taraq hoos kaga daaro. Yacni reerku wuxuu dhahay markaan damcay inaan laabtoon aan ka ambabaxo Nairobi on uu bangigaygina uu zero u yahay, yaa hal eray baan gabadhii kaga taguu yidhi. Markaan baxayay wax kale ma dhihin, waxaan idhi uu yidhi, maalintaan ku guursanayey waxay ahayd buu yidhi inaan iska joogo oo lacagaha maanta iga baxay aan hooyaday iyo aabbahay aan idhaahdo intaad nooshihiin oo cimrigiina Ilaahay subxana wa tacaala inta uu calafeedu kugu daray inaad noolaataan ku noolaada inaan dhahay idhaantuu yidhi. Gabadhiina waxaan u sheeguu yidhi inay iga furan tahay, aana dib dib ugu soo laaban. Haddaba marka dad waxaa jiro saas oo kale ah, dad sixirka aad ugu dheer inaad hoos gashaa laga yaabaa, dad dilka aad ugu dheer inaad hoos gashaa laga yaabaa, mise qof wax soo dil inaad guursataa laga yaabaa. Marka shaksiga noocaan oo kale ah markii laguu sheego, lagu yidhahdo waxaa jiro muxuu ahaaye qof hooyadeeda aabay soo dishay, ninna soo kufsatay, markii lagu yidhaahdo waxaa lagaa rabaa inaad cibaaro samayso oo aad tidhaahdo niyow dhalinyaraad haddaa weli aada guursanin aan ka hadlayaa. Wallaahi waana run, waana xaqiiqda jirta wey, waxaan annaga la soo kulannay, waxaan kaga sheekeynayno. Waxaad samaysaan inaad yani markiiba cashar daraasaad inaad samayso oo ah inaad tidhaahdo niyow maxaa kaaga baxay cashir meeshan, maxaad hadda wixii ka dambeeyo aad ka taxadari doontaa. Waxaad ka taxadaraysaa inaad tidhaahdo niyow horto maxay tahay wax lagaaga baahanyo muuqaalka aad ka baranayso. Waxaad ka baranaysaa inaad qof walbood guursanayso inaad iska fiiriso backgroundkiisa, inaad qofkan muxuu yahay horta, who is she, who is he, inaad dhahay oo qofkan wuxuu yahay. Marka ayada aad uga yani waxaa weeye aad u hoosgashid qofka adigoon ogaanin inaadan waxaa weye marka ayada iska guursan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midkii kulmi doono, bal adigaan kaaga tegaya, maxaa cashiroo kaaga baxay muuqaalka meel leernoo gaarsiiya.